Shirkan degdega ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Sanaag ayay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag kula kulmeen madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Ceerigaabo, waxayna kaga arrinsadeen shaqaaqadii habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Guddida nabadgelyada oo kulankaasi kadib warfidyaanka la hadlay ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Ceergaabo, waxayna sheegeen in uu hal ruux ku geeriyooday, ku dhowaad shan qofna ay ku dhaawacmeen, waxayna fariin ku aadan nabadgelyada u direen shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, iyagoona amaro culus duldhigay shacab weynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Wixii dhacayna waa nin geeriyooday iyo nin ciidan oo dhaawaca. Waa wax aanu isleenahay wax laga soo mareegay meelo kale. Waxaanu kulannay dhammaan waayeelkii iyo waxgaradkii ku noolaa degmadan Ceergaabo, dhinac kastoo aadeen. Waxay ku maqan yihiin inay wax ka qabtaan hawsha iyada ah, waana rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto. Arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May nina la weydiin maayo, waa arrin qaran oo la go'aansaday. 18-ka May waa tii lagu saxeexay Burco ee ay saxeexeen garaadada, salaadiinta, waxgaradka dhammaantii iyo mutacalimiintuba. Wax siyaadaha meesha yaallaa ma jiraan. Ciddii tiraahdaa dee waanu khashkhashaynaana, ciidan baa u jooga qaranku leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shacbiga Ceergaabo ku nool waxaa u dana nabad, waxaa u dana hurdo wanaagsan, waxaa u dana cibaado, waxaa u dana horumar, waxaa u dana mustaqbal. Waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban, waayeel iyo maamulba, inaanu taa ku shaqayno oo insha Allahu tacaala aanu kaga salgaadhno. Sidaasaan rajaynaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa uun haddaanu guddiga nabadgelyada heer gobol nahay iyo degmadaba, kulan saaka dhacay oo ka koobnaa beelaha gobolka wadadega, sida beelaha Harti iyo beelaha Isaaq iyo beelaha kaleba, waxaa la isla qaatay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo oo nabadgelyada guud waxaa laysku afkartay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo oo hal meel looga soo wada jeesto.
Saaka wax noo yihi waayeelkii iyo dadkii uu ka tirsanaa dadkaa geeriyooday, ninkaa geeriyooday. Wadahadal dabadeed waxaanu la seexay inay ninkaa xukuumaddu qabto, wixii baadhisana loo gudbo, warqadiina loogu qoro nabadgelyo ahaan iyo heer gobol ahaan, xukuumad ahaan loogu saxeexo. Taa hawsheeda waa la dhameeyey. Waxa uu ku maqan in la iswaafaqo oo waayeelkii iyo hawshaas weli way isku maqan yihiin. Qodobka kale waxa weeye, waxaa jirtay beryahan calan 18-ka May waqti bay leedahay, waana la xusayaa gobollada Somaliland sida looga xusun baa gobolka Ceergaabo looga xusayaa. Waxaase jira kordhacyo badan soo baxay oo dad calamo badan oo dabaaldegii xilligii aanay iyadoo aan gaarin soo saaraya. Waxaan leeyahay 18-ka maalin maalin bay leedahay.
Waxaad moodaa dhallinyarada hadda shaqaaqooyinka wadaa inay dhasheen dhibaatooyinkii hore dhacay kadib oo aanay garanayn dhibaatadu nooca ay tahay. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyaradan dambe ee shaqaaqooyinka bilbilaaba in ay arrinta nabadgelyadu arrin xaalad adag tahay. Arrintaa iyada ah markaanu ka guddi nabadgelye ahaan iyo waayeeladii iyo isimadii dhammaan degmada Ceerigaabo aanu iska aragnay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumku, waxaanu isla qaadanay guddi nabadgelye ahaan iyo wayaal Ceergaaboba In laga wada shaqeeyo nabadgelyada Ceergaabo dhammaantayo wa isla qaadan.
Waxaan bulshada gobolka Sanaag oo dhan leeyahay, hadda xaaladda Ceerigaabo waa nabad, waana deganta. Cid kale oo meel kale kaga timidna ma jirto, waa bulshadii ku noolayd ayaa buuqa iyo qaylada samaynaysa. Waxaan leenahay wax dhallinyarada iyo waxgaradka ku nool degmada Ceerigaabo caasimadda, ammaanka ha la ilaaliyo, ammaanka ha la ilaaliyo. Ciidamada buluuska iyo ciidamada kale ee ammaanka kala shaqaynayana ammaanka ha lagala shaqeeyo.
Waxa weeye dabaaldega xuska 18 May oo ah maalin qaran in loo diyaargaroobo oo laysu diyaariyo bulshooyinka gobolka Sanaag. Isku diyaarintaas ma aha mid daandaansiya ama cid gaara lagu rabshayo ama lagu rabshadaynayo. Maalintii qaran ee 18-ka May weli lama gaadhin, lama ogola dabaaldeg ka horeeya inta la gaadhayo 18-ka May. Procedureka loo dabaaldegayo iyo habka la raacayo iyo xarunta halka lagu dabaaldegayana guddida nabadgelyada gobolka iclaamin doonta, iyadaa laga warsugayaa. Wax ka horeeya oo la ogol yahayna ma jiro, ma jirto sabab dabaaldeg kasii horeeya loo sameeyaa. Bulshaweynta gobolka Sanaag waxaan ugu baaqaynaa isku duubnida iyo meeluga soo wada jeesadka xaaladaha nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay adkaystaan oo askari iyagu ka noqdaan nabadgelyadooda. Waxaan jecelahay inaan halkan gaar uga mahadnaqo waayeelkii iyo madax dhaqameedkii aanu isu nimi ee degmada Ceerigaabo ee nabadgelyada ka talinayay, hadday yihiin waayeelkii beelaha Harti iyo hadday yihiin waayeelkii beelaha Isaaqba. Nabadgelyaanu ku kulannay, nabadgelyayna qaadanayeen, nabadgelyayna ka shaqaynayeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.